Soo istaagay aan naaska qabtay buu yidhi. Asa inta dhegta u dhoweeye aan dhahay buu yidhi, hooyadaa u sheeg subaxdii reerkeedii ha aado, anigay adigu waan ishaleeli weynay. Galabta sheekadan waxaa la yidhaahdaa ceeb looma dhinto. Hadda waa ceeb looma dhinto. Ilaaha idayayee, sheekadan haddaad inta bilowdo dhammayso, xaqiiqati waa yaabi ahaan ku dhaha. Qosol anaa keligii qoslay. Haddaad adigu qosli weydana, lacagtaad igu daawatayaahi waa celis. Xaqiiqateyn waa sheekadii igu yaabka badneeday. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda ceeb looma dhinto. Ceeb looma dhinto. Wiil ayaa waxaa la weydiiyey, weligaa horta hebelow ma ceebowday ama ceebi ma kugu dhacday? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ima ceebeeyo, weligayna ma ceeboobin, laakiin saddex mar ayay iigu dhoweedayoo saddex mar ayaan ku sigtay, saddexda marna Ilaahay waa iga bixiyey. Hadda waa saddex mar ayaan ku sigtay buu leeyahay, saddexda marsa Ilaahay waa iga bixiyey. Laakiin haddaad aragto meesha ou maray, adiga ayaa dhihi doona malaha ceebu maba jirtee, annagaa iska xishoonno. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka iga sheergareeya, la wadaaga asxaabtiinna, leegta ii saara si uu u gaaro asxaab fara badan. Janalkeega Hanmaal Meediyana sabskreebta dhac isaga dhaha, gambaleelkana furta si aad u heshaan muuqaaladeeda isdaba joogga ah. Beejkana falowda iga soo tuujiya, baallaa iiga dhintay kaas waan ku dhintaa. Soo dhawaada daawadayaal. Wiil ayaa la weydiiyey, horta hebelow weligaa ma ceebowday oo ceebi ma kugu dhacday? Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Saddex mar ayay iigu dhoweedoori, laakiin aniga weligay Ilaahay ima ceebayn. Wuxuu uri, beri ayaan soo guursaday gabar, gabadhina alxamdulilaahi uur bay ii qaaday oo uurkii canug bay ku dhashay. Hooyadeed ayaa imaadayoo 40kii inaga bixisay. 40kii hadday dhammaysana way bixi diiddo, halkii iska joogto uri. Anigii gabadhina damac ayaa jiree waan ishaleeli weynin. Habeen ayaan waxaan damcay uri inaan dareensiiyo gabadha hooyada joogitaankeedu inuu dhib igu yahay. Looda anigoo lisaya ayaan dhahay uri, heblaayay kaalay saca weysha igu soo fur. Ilaan gabadhii maba ay maqline, hooyadii ayaa soo oroday oo weeshii ii soo furtay uri. Deetana agtayda ayay iska istaagtay, aniguna ma fiirine, baatigan agtayda taagan uun baan u jeedaa uri. Damacayguna waa inaan islaantayda wax fahansiiyo. Sici markaan ka soo hoos baxay aan isla uri islaanta wax u sheego, inta soo istaagay aan naaska qabtay buu yidhi. Asa inta dhegta u dhoweeye aan dhahay buu yidhi, hooyadaa u sheeg subaxdii reerkeedii ha aado, anigay adigu waan ishaleeli weynay. Habeenkiina sidaasaan isaga seexday uu yidhi. Subaxdii haddaan soo kacay, aan soo kacay uri, habartii oo dharki xirxiranaysa. Saa waxaan maaga uri habartii u jaakiroo dhe, hooyay maxaad nooga tegaysaa, maad iska sii joogtid, maad saas yeeshid. Saa waxay dhahday uri, haddaanan xalay saca weysha kugu soo furi lahayn bay ahaan lahayd uu yidhi. Sheekadii iigu yaabka badneeday, ninkaas ayaa wuxuu yidhi, weligay ma ceeboobin, laakiin markaas ayaan ku sigtay buu yidhi. Markii kaleeto uu yidhi, baadi baan doonay subax barqadii anigoo ordaya, gaajo iyo haraadna tacbaan la ah ee naftu i xanuunayso, ayaan hooyadii nafteeda oo caano meel ku lulanaysa ayaan u soo galay uu yidhi geed. Durbadiiba hooyadii waxay dhahday uu yidhi, wiilkaygiiyow dhiishaan soo qabo aan caana kaaga shubee. Anna wuxuu yidhi anigoo istoqondiidsiinaya ayaan dhahay uri, hooya maya, aniga waan dharganahay, waxba uma baahni, ha isdhibine, xaaladiina ka warrama. Ayadana waxay dhahday yidhi, waan fiicanahaye, maandhow dhiishaan caanaha ah yay iga kala qabin, waxbaan guriga ka soo qabsanayaahe ii sii lul. Gaddoon markay tiraan isiriyo yidhi, nafaa ku haysee, daarkaan intaad ka siibto dhiisha xoogaa iska kor mariyo cab. Deetana dhiishiyaa igu fogato yidhi, ha hal mar korkayga wuxuu noqday uu yidhi Caana guuraya anigoo yaaban ee ma carartaa isdhahaya ayaa waxaa timid yidhi hooyadii oo ordayso, asay dhahdo yidhi, "Hoogi, haddaad gaajoon tahay anaaba caana ku siin lahaye, saatan maxaad isugu gashay oo dharka isaga hadlaysa? Ceeb Allah ku dhige." Markaasna wuxuu yidhi, "Ceeb ayaan ku sigtay, laakiin ma ceeboobino, Ilaahay ayaa i bixiyey." Marka saddexaadna wuxuu yidhi, anigoo barbaar ah, cayaartana handaba ku qaba, ayaan habeen inaan cayaar aado ayaa igu soo dhacday uu yidhi, xilli roob ah oo dhulku kaysa kaysa yahay ee cayaaraha la tumanayo. Wuxuu yidhi, waxaan soo gashaday shaati cad, macawis cad, go' cad, waxaan iska soo dhigo yidhi igaar barbaar ah, igaar saasa kuugu yaalla ah, falfaliir iyo caanana jakabaan isku dhahay uu yidhi. Meel dhexe maraan sii ordaayay saas ayaa caloosha layga qabtay uu yidhi. Laba geed dhexdoodan wuxuu yidhi inta isku laabay oo hal mar macawista iska wareejiye aan fadhiisan maayo yidhi, laakiin nasiib darro go'i baa ii goglanmay uu yidhi. Wixiyo shubanana waan daayey, laakiin dhulka kuma dhicin, go'aygii ku dhaceen. Aniguna anoon meel iska fiirin aan wuxuu yidhi wix intaan iska nadiifiyey ayaan orday yidhi, laakiin midda go'ayga jirta war uma haayo. Saan wuxuu yidhi usii ordaayey igaar shaydaaman ku raran yihiinoo cayaaru ka hor muuqataan ahayo, aan waxba culayska go'ayga saaran iyo waxaasaan ujeedin, aan hal mar tagay yuri, ayadoo cayaarti la soo gadiyey ee igaar laaqa hal mar soo rogay, asaan isku tuuray oo taastaan isugu tuuro go'i saas yiri oo hal mar shubankii go'i iigu jiray ah sayrmay yuri, hal mar uu sayrmay yuri. Asa hal mar waxaan arkay yuri carradiioo laga kala cararay een keligay taaganahay. Halkaas marna waan ceeboobi tagay yuri, laakiin Ilaahay ima ceebayno, weligay ma ceeboobin buu yiri. Haddaad ceeb taqaano, nooca aad u taqaano, qaybta hoose noogu soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.